Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirkii saddexaad ee ka mid ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa oo isku casilay xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland darteed. Madaxtooyada Soomaaliya oo xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jarmalka kala hadlay qaxootiga la soo celinayo. Maxay tahay sababta ay u istaagtay toogashadii maxkamadaha Muqdisho ay fulin jireen? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda loo toogan laayahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, Cabdifitaax Qoslaaye iyo shakhsiyaad kale oo dil toogashaa lagu xukumay? Xogo cusub oo kasoo kordhaya diyaarad military oo ku dhacday deegaan ay maamulaan Shabaab, dalka iskale diyaaraddaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo warkan ayaad ku daawan doontaan. Maraykankana waxa uu bilyan dollar ka cafiyey Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karaan oo arka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirkii saddexaad ee iska casilay xukuumadda Xamsa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo maalmo gudahooda. Iscasilaada wasiirada ayaa dalka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaa kasoo jeeda Puntland, waxaanu ku eedeeyey xukuumadda uu ka tirsanaa inay baalmartay dastuurkii dalka, siyaasadeysay mashaariicda Puntland, burburinayso nidaamka federaalka, colaadna ay ka abuureyso deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan ogolaaday casuumaadda Puntland kaga timid, kadibna soo saaray baaq ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ku aadan dowladda federaalka. Waxaanuu ahaa wasiirka keliya ee ka mid ahaa dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Garowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baarliin kula kulmay chancellarka dalka Jarmalka, waxaanuu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladooda. Kulankan ayaa qayb ka ah booqasho rasmiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Jarmalka, taasoo ka timid casuumaad uu ka helay Chancellor Olaf Scholz. Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxay si qoto dheer ugu lafgureen danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalka dowladda federaalka ee la wareegidda mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka, iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, waxa uu chancellarka Jarmalka soo hadal qaaday arrimaha qaxootiga iyo mangelyadoonka oo dalkiisa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu soo dhaweeyo dadka kasoo haajira lufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo dunida ka mid a. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya kumanaan gaarayaan ayna qayb ka yihiin dadka magangelyada ka helay Jarmalka, kuwaasoo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaanshaha guud ee bulshaweynta dalkaasi. Hase ahaatee, Olof ayaa xusay inay jiraan tiro aada u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed oo sharci darre ku jooga dalka Jarmalka kadib markii ay galeen dembiyo, sidaas ay ku lumiyeen xaquuqdii maangelyo. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey kaalinta Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynaha la wadaagay dhigiisa Jarmalka sida ay dowladiisa u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay helaan xuquuqda caalamiga ay ku leeyihiin shuruucda maangelyadoonka, isagoo caddeeyey inaysan jirin baahi loo qabo dib u celin qasaba, balse qofkii si sharci darro ah u lumiyey xuquuq maangelyo ee iskiis u doonaya in dib uu ugu soo guryo noqdo ay markasta u furan tahay in dalkiisa iyo dadkiisa uu kusoo laabto. Kulanka labada hogaamiye ayaa kusoo dhammaaday safgarad dhabaha u xaaraya sii xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka. Dhinaca kalena waxaa istaagay toogashadii ay fulin jireen maxkamadaha dalka markii la xukumo dambiilaha. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa arrintani? Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa istaagay fulinta kiisaskii dilka ahaa ee maxkamadaha dalka ay ku fulinayeen dambiilayaasha lagu xukumo in la qasaaso si looga oofiyo dunuubta ay galeen. Ragga xabsiyada ku jira ee lagu xukumay in tiirka la geeyo balse la waayay meel lagu toogto waxaa ka mid ah taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaaye iyo Qoonje oo askartiisa ka tirsanaa oo qaab bahalnimo u dilay ganacsada Abuukar Kaabax oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo nolol wanaagsan ku haystay Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay inuu xaaskiisa gubay oo uu dilay iyo tobanaan shabaab ah oo dad badan laayay, dilna lagu xukumay. Siday ogaatay warbaahinta, arrintan waxaa sabab u ah in la waayay goob lagu toogto laguna aaso xugmanayaasha ku jira xabsiyada Muqdisho ay geystay dilalka iyo dunuubta bareerka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay dhulkii Iskool Bulisiya ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo tiirka toogashada iyo qabuuraha lagu aaso meydadka ay ku yaaleen. Dowladda ayaa darbi ku wareejisay dhulkaasi kana soo faagtay dadkii ku aasnaa. Inkastoo aan dhulkaas weli laga faa'iidaysan, haddana waxaa caqabad adag kala kulmay maxkamadaha dalka oo dambiilayaal badan ay xabsiyada ugu jiraan. Saraakiil ka tirsan maxkamadaha dalka ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda ay kala hadleen, balse ilaa iyo hadda aan la helin dhul u diyaarsan ama loo diyaariyey in lagu fuliyo xukunada dilalka. Maxkamadda ciidamada ayaanu ogaanay inay codsatay in la siiyo qeyb ka mid a fagaarihii toogashada ee dowladdu ay la wareegtay, balse waa laga diiday, waxaana la waayay dhul kale oo ammaana oo lagu toogto dambiilayaasha laguna aaso meydadkooda. Waxaa la go'aansaday in dambiilayaasha xabsiyada lagu sii hayo ilaa inta laga helayo goob munaasab ah oo lagu tooganayo. Taasina waa khatar kale, maadaama xubnaha qaar ay suurtagal tahay in xabsiyada ay ka baxsadaan ama dad kale ay dilaan oo ay dagaalamaan sida hore u dhacdayba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in diyaaradda nooca dagaalka ay ku dhacday duleedka degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulo ay maamulaan maleeshiyaadka Shabaaba. Xogtu waxay sheegaysaa in diyaaradda ay ahayd daroon, waxaanay ku dhacday tuulo lagu magacaabo Farsooley ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Shabaaba. Wararka ayaa intaas kusii daraya in diyaaraddan ay leedahay dowladda Turkiga oo ka mid a dalalka waaweyn ee taageerada dhinaca militariga siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in Al-Shabaab ay gacanta u gashay diyaaradda iyo agabkii ay siday, inkastoo ay ahayd nooca yaryar ee loo adeegsado duqeymaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadan diyaaradda ku dhacday tuulada Farsooley oo ku dhow degmada Qoryooley. Turkiga ayaa in dhowaanahanba ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, waxaana diyaaradihiisa dagaalka ay duqeymo ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, ma aha diyaaraddii ugu horreysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan Shabaab, waxaana dhacdooyinkan soo laalaabtay ay keeneen su-aalo iyo shaki xoog leh. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa bilyan dollar ka cafiyey Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Richard H Riley ayaa si wadajira heshiiskan ugu kala saxiixday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Heshiiskan taariikhiga ee dowladda Maraykanka ee uga cafisay Soomaaliya deymihii ay ku lahayd ayaa daba socda kadib markii bishii Maarso ay Soomaaliya ka cafiyeen deymihii lagu lahaa dalalka naadiga Paris Club, Ruushka iyo dalal kale oo badan. Arrintan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee in muddo ah dowladda Soomaaliya ay soo waday. Saxiixa heshiiska kadib waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, Soomaaliyana fursad muhiima siinaya. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa kaga mahad celiyay dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka taageerada muhiimka ay siiyaan Soomaaliya ee dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.